Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa saaka ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada maamulka Galmudug oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya garwadeenka ka tahay, iyadoo la filayo in magaaladaasi ay ka dhacdo doorashadaasi maalinta berita. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa baaq ka soo saaray xaaladda guraacan ee maamulka Galmudug. Rijaal Cabdi ayaa wararkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee garabka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hogaamiso ee ku sugan magaaladaasi. Saacadihii lasoo dhaafay, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kulmo kala duwan la qaatay xildhibaanada iyo sidoo kale musharaxiinta dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaasoo lagu wado inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maalinta berri ah ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xubno ka mid a guddiga doorashooyinka ayaa xaqiijiyey in doorashadu ay berri dhici doonto, islamarkaana aan laga laaba doonin, aysan jirin wakhti dheeraad ah oo lagu dari doono doorashada, maadaama dhowr jeer ay horey dib u dhacyo kala duwan uu ku yimid. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxii xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Shaakir Cali Xasan, kaasoo xildhibaano uu dhowaan ku dhawaaqay ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Dhanka kalena, magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Geele Ducaale Xaaf, oo halkaasi asna ka dhisay baarlamaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug garabka Gaalkacyo. Iyadoo khilaafkaasi uu ka taagan yahay dhismaha maamulka Galmudug ayaa madasha xisbiyada qaran oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin hore iyo qaar ka mida xisbiyada dalka ka jira waxay war-saxaafadeed ay ka soo saartay xaaladda murugsan ee maamulka Galmudug, waxaana ay soo jeediyeen qodobo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin in gebi ahaanba madaxda dowladda Soomaaliya ay faragelinta ka joojiyaan, ayna lagama maarmaan tahay in danaha siyaasadeed ee dadka deegaanka loo madax banaaneeyo dhismaha maamulka Galmudug, ayna ka qayb qaataan xaaladda halkaasi ka taagan. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa qayb ka ahaa in khilaafaadka siyaasadeed ee xawliga ku socda aysan keenin gacanka hadal oo ku daata dhiig dadka reer Galmudug. Ciidamada qaarkoodna waxay ugu baaqeen in muranka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta aysan qayb ka noqon, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada dadka deegaanka. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in saamileyda siyaasadda ee Galmudug ee kala sheeganaya maamulada kala duwan iyo musharaxiinta danaynaysa xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan hanaanka socda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wada magaalada Dhuusamareeb, maadaama aysan xilligan qayb ka ahayn. Waxgaradka iyo shacabka Galmudug waxa ay sheegeen inay xasuusinayaan waajibka koowaad ee ah badbaadinta Galmudug iyo sidoo kale soo dhoweynta dhinacyada kala duwan ee doonaya danaha siyaasadeed ee maamulkaasi. Madasha xisbiyada qaran waxa ay ka digaysaa in ciidamo ajnabi ah oo deegaankaasi ku sugan aysan aqbali doonin in loo adeegsado khilaafaadka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, ayna ka fogaadaan dhinacyada halkaasi ku sugan inay qayb ka noqdaan xaaladda halkaasi ka taagan, sida tii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidankii Itoobiyaanka ah ee magaalada Kismaayo ay iska difaaceen ciidanka maamulka Jubbaland, ayaa lagu yidhi madasha xisbiyada qaran. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada qaran waxay ku baaqaysaa beesha caalamka inay ka baxdo xaaladda siyaasadeed ee dhibaatada badan ee ka jirta deegaankaas, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in door dhexdhexaad ah ay ka qaadato dowladda dhexe ee Soomaaliya saamilada siyaasadeed ee maamulka Galmudugga.
Rijaal. Waxaa sii xoogeystay khilaafka ka dhex jira dowlad goboleedka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, kadib markii wasiirka waxbarashada uu mar kale ku celiyey in aan shahaado la siin doonin ardayda maamulka Puntland haddii aysan ka qayb gelin imtixaanka dowladda ay qaadayso. Wasiirka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ardayda Puntland ay helaan shahaadada qaranka haddii aysan ogolaanin imtixaan guud in laga qaado oo ardayda kale ay la mid noqdaan.
Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu tilmaamay in jaamacadaha dalka ay amar ku siiyeen in aysan aqbali karin arday aan gelin imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee heer federaal watana aanan wadana sidoo kale shahaadada, isagoo ku hanjabay in jaamacaddii amarkaasi jabisaa laga qaadi doono tallaabo adag oo ah in lagala noqdo aqoonsiga. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, in waalidiinta maamulka Puntland ay dhowaan waxa uu ka jawaabay hadal ay dhowaan waalidiinta maamulka Puntland ay jeediyeen, isagoo sheegay in waalidka si khaldan wax looga fasiray loona baahan yahay in ardaydu ay ku dhiirigeliyaan ka qayb qaadashada imtixaanka qaranka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sidoo kale si adag ugu jawaabay Senatar Farole oo uu sheegay inuu yahay shakhsi ka hortaagan ardayda maamulka Puntland in ay galaan imtixaan midaysan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso, sida uu yidhi.
Waxaa la qiimeynayaa siyaasadda dowladda, waxaa la qiimeynayaa manhajka. Imtixaankan macnihiisu waa ka wen yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaasa. Haddii marka maamul goboleed diido, annaga wasaaradda howlo badan oo kalea noo yaal, waktina ku dhumin mayno, mana ka daba ordayno intaan ka daba ordnay ka badan. Maxaa yeele ma awoodno, waktina uma hayno, howl badan oo kalea noo taal. Haddii maamul goboleed diido, midkuu doona ha noqdo, iyagaa madax bannaan, maamulka ay joogaan ayagaa dantooda yaqaan, iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya, iyagaa laga rabaa inay arrintaas meel mariyaan. Laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan. Waa nasiib darro marka hadda ummadda Soomaaliyeed ayay hortaallaa, waxay hortaallaa waalidiintii ardayda. Annaga wasaarad ahaan mowqifkeenu waa kaas, mowqifaan ka gorgortamaynana ma aha.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay walaac ka muujisay tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheegtay in la siyaasadeeyey waxbarashada, maadaama khilaaf guud uu ka dhex jiro maamulka Puntland ee iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay dhowaan booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen in uu ka baxsaday goob uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in uu gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiray sawirkan.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo loo yaqaano Janan, ayaa goor dhoweed gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Diyaarad qaasa oo ay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay la socdeen ayaana la sheegay in looga qaaday magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Janan oo baxsashadiisii si weyn loo hadalhaya ayaa ka warbixinin baxsashadiisa, isagoona diiday inuu la hadlo warbaahinta. Janan ayaana dhowaan ka baxsaday xabsi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gelinkii hore ee shalay ayuuna gaaray magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay booliiska Soomaaliya sheegeen, Janan ayaana ka baxsaday xabsiga uu ku xirnaa Muqdisho 28-kii bishii Januari ee 2020.
Maxkamad ku taalla dalka waa maxkamadda dalkaasi Kenya ayaa meesha ka saartay codsi ah in la mamnuuco Kenya in ay ka qayb gasho maxkamadda waa fadhiga maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, taas oo Kenya ay kaga qayb galayso ama ay qayb ka tahay badda Soomaaliya ay leedahay, balse Kenya ay muranka gelisay. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya oo lagu kala magacaabo Kanyi Kimondo, Roberto Limo iyo Antonia Emira Wamrima waxa ay Xuseen in arrimihii laga soo waa loo soo gudbiyey ee codsiyada ahaa in ay ka laabteen. Waxaana uu sheegay in ay sheegeen garsoorayaashan in Kenya ay si hufan u xallin doonto hab diblomaasiyadeed, sharci dejin, siyaasad iyo faragelino kale, halka laga gaari lahaa go'aano dastuuriya, sida ay yidhaahdeen garsoorayaashani. Waxa ay tan la mid noqonaysaa in dowladda dalkaasi Kenya aysan ka laaban doonin kiiska badda muranka ay gelisay ee dacwadeedu ay ka socoto magaalada Hague ee waddankaasi Netherlands.
20-ka ka mid a codsadayaal u soo gudbiyey maxkamadda ayaa ku dooday in ay kasoo qaybgalka xeer ilaaliyaha guud ee dacwaddu ay la mid noqonayso ama ay la mid tahay jiritaanka qarnimada waddankaasi Kenya. Garyaqaan Kiba waa Kiba Mungaya waxa uu shaaciyey isaga in Kenya ay halis gelisay ka qaybgalka mid waa in ay qayb ka mid ah dhulkeeda ay maxkamadda ICJ ay u xukunto in ay leedahay Soomaaliya, sida uu ku dooday qareenkaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha ayaa ka warbixiyey waa ka badqabka fayruska corona Soomaalida ku nool dalkaasi. Cali Xasan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Cawaale Cali Kulan, safiirka dalkeena Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, oo la hadlayay idaacadda VOA da, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi tan iyo markii Shiinaha uu ka dilaacay cudurka corona. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada iyo ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan, uusan saameyna ku yeelan cudurka corona. Waxa uu intaa ku daray safiirka in ay si dhow ula socdaan ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed xaaladooda, mar walbana ay ka war doonaan sidii ay ku sugan tahay xaaladooda caafimaad.
Ardayda jaaliyadda si guud ahaan hadaa ugu bilaabo, marka hore dadka ugu badan oo China jooga arday ay u badan yihiin. Jaaliyaddana waa ganacsato oo Yiwu iyo Guangzhou u badan oo xagga ganacsatada markii laga eego. Dhowr Soomaaliya waa jiraan oo qaxooti ah, laakiin aada tiradooda u yar tahay. Laakiin inta ugu badan jaaliyadda Soomaalida oo dalka Shiinaha jooga waxay u badan yihiin arday, waxaana kusoo xigo ganacsato. Laakiin hadda waxaan rajeynaynaa culayska inuu yani oo karantiilka uu yahay mid shaqeynayo China gudahooda, adduunkana laga dhawaajiyo inay si fiican si oo aada xoogla ula dadaalayaan. Waxaan rajeynaynaa inuusan faafin, laakiin dabcan saameyn weyn ayay nagu yeelanaysaa.
Dalka Shiinaha ayaa dhowaan waxaa ka dilaacay cudur loogu magacdaray corona, kaas oo saameyn ku yeeshay dadka u dhashay waddankaasi, inkastoo dadka soogalotiga ay laftigooda qabaan walaac xoogan.
Waasantahay Cali. Kiiska cudurka corona 170 ruux ayaa ilaa hadda u geeriyootay. Dad ku dhow 8,000 oo qofna waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay gudaha waddankaasi Shiinaha ayayna ku sugan yihiin. Cudurkan ayaa ku fiday ugu yaraan sida la shaaciyey 15 waddan oo kale, waxaana hay-adda Qaramada Midoobay caafimaadka u qaabilsan WHO ay sheegtay in loo baahan yahay gargaar caafimaad oo caalami ah. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambayntiina dalkaasi Britain ayaa si rasmi ah waxa uu uga baxay Midowda Yurub kadib markii dadweynaha waddankaasi ay u codeeyeen in ay ka baxaan Midowda Yurub. Xarunta baarlamaanka ee dalkaasi magaalada London ee caasimadda waddanka Britain ayaa waxaa fagaaro ku yaala buuxiyey dad badan oo taageersanaa in laga baxo Midowda Yurub, waxaana ay tirinayeen ilbiriqsiyada ka haray wakhtiga marka ay saacadu tahay 12-ka habeennimo. Marka ay gaartay damaashaad ballaaran ayaa mar qura iska qabsaday. Britain ayaa Yurub ku biirtay 1973-kii, waxaana sanadihii ugu dambeeyey aada u xoogeysanaya dadweynaha reer Britain ee ka biyo diidsan awoodda Midowda Yurub ee arrimaha gudaha ee wadamada xubnaha ka. UK waxaay dalal badan oo caalamka ah kala hadli doontaa heshiisyo ganacsi oo ku aadan waxyaabaha laga iibsado iyo badeecadaha ay Britain ay u iib geyn doonaan dalalka caalamka. Wixii hadda ka horreeyey lama ogolayn Britain inay heshiis ganacsi la gasho dalalka Maraykanka, Australia iyo dalal kale, maadaama ay ka mid ahayd Midowda Yurub. Dadkii taageersanaa kabixitaanka Yurub ayaa waa kabixitaanka Midowda Yurub waxa ay ku doodeen in ay heli doonaan xorriyad ay dal walbaaba kula ganacsi karaan, taas oo sare u qaadi doonta dhaqaalaha waddankaasi UK. Ra-iisul wasaare Boris Johnson tan iyo markii xilka loo magacaabay kana la wareegay Theresa May waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku bixin doono sidii Britain ay kaga bixi lahayd Midowda Yurub intiisa kale, taas oo hadda u muuqata mid uu ka dhabeeyey.